Uu yahay, mataqaanaa, ma soo tahay dhagax 0.05 carat ah markuu yahay waayo, cimiladuna ay tahay cimilo u dhaxaysa, mataqaanaa, ma soo tahay 10 centigrade iyo wixii kasii hoosey, waa dhul qabow ah. Haddiise warka tusaale dhulkeena usoo qaadanaya, Soomaaliya joogna annaga, tusaale kale, cimiladeedu ay tahay 30 iyo wixii kasii sarreeya, waa tusaalooyin, 30 iyo wixii kasii sarreeya waa midda aan haysanee, dhagaxuna uu yahay dhagax kan oo kale la eg. Hadda kanaan tusaale usoo qaadanaynaa, waa tusaalooyin aan usoo qaadanaynaa. Dhagaxuna uu yahay dhagax intaa la eg, kan oo kale hadda, mataqaana, masuuta almost waa 20 gram waaye, 20 gram ayuu dhagaxanu gaaraya iyo kasii badan. Okay, maxaan sameynaya? Heerkulka aan haystana uu yahay, mataqaana, masuu tahay maxay, 30. Halkaanaan imaanayaa, meeshan maxaa ku qoran? 0.6, waa 0.6 carat ayuu ii sheegayaa dhagaxa. Marka maxaan sameynayaa? Kow ayaan geysanayaa. Kowdii waa kana, gadaalaan u celinaa. Marka ila soc, mudan macamiil, kow ayaan geysanaya. Kowda waa meesha ugu dambeysa. Waxaan sameynayaa marka saacadda sidaanaan u qabsan doonaa, mudan macamiil. Halkaas calaamadan laguma sameeyo, mataqaanaa, bilaash bilaash. Halkaanina waa samaacaddii, waad arki karaysaa. Sidaanaan u qaban doonaa. Xagal 90 ayaa la yidhahdaa. Sidaanaan u qaban doonaa dhagax, sidaan ayaan u qaban doonaa. Haddaba ila soco, mudana macamiil. Dhagaxii aan baarayna waa kaa, insha Allah tacaala waa nadiifinayaa. Ila soco marka, mudana macamiil, dhagaxii sidaasaan u saaraya. Ila soco. Waka maxaan sameeyey? 90, xagal 90 ayaan u hayaa, soo mahayn? Xagal 90 u hayaa. Waxaa samaynaysaa marka mar walba dhagaxa meel oo, mataqaanaa, masuuta wasaqle kuma aadinaysid. Meel godan oo wasaq ku jirto lama ogola, waayo elements kale iyo waxyaalo kaleetaa ku jiri kara. Meel siman oo aad soo tirtirtay ayaad sidaan ugu qaban doontaa, insha Allah tacaala. Ila soc, mudan macamiil. Mar kale markaan saaro, waka ayadaa gadaal u degaysa, calaamadii kowda ayay tegi doontaa oo markii horeta aan ka qaadnay, ma garatay? Mar kale aan ku celinayaa. Dhagaxa sidaas ayaad u saaraysaa, afka sidaasaa u saari doontaa. Waka intaas unbaad u baahan tahay. Wax kaleeto oo lagaga baahan yahay haba yaraatee ma jirto, mudana macamiil. Muhiimaddu maxay tahay? Inaad 90-kaa u qabatid, inaad, mataqaanaa, masuulta sidaa u saartid, meesha aad saaraysidna ay noqoto meel smooth ah oo siman ayaa lagaa rabaa. Wax kale oo lagaa rabo haba yaraatee ma jirto. Shaqadeedu intaas ayay, mataqaana, kaaga filan tahay. Markaan rabo inaan damiyana, waxaan usoo dami doonaa qaybtan offka. Waa kaasa, waan dami doonaa, insha Allah tacaala. Okay, intaanan demin marka xagga u dantaa oo, mataqaana, meeshan waa cajalad yaroo wareegsanaysa oo, mataqaana, masuulta haddaan rabana waa ku dari karaa, haddaan rabana waa ka gaabi karaa sida caadiga ah. Okay, maxaan rabaa marka? Dhagaxa aan raadinaya waa noocee, walaal? Hadda dhagaxan meesha aan ku haysano waa quartz caadiya, waa dhagax loo yaqaano dhagaxa quartzka, waa gemstoneka kan ugu qiimaha hooseeya waaye. Waxaa loo yaqaanaa quartz baa la yidhahdaa. Okay, haddii marka dhagaxu uu yahay dhagax aan qiimo lahayn, wuxuu tegi doonaa ilaa, mataqaanaa, masuu tahay sideed, toddoba ilaa sideed wixii ka hooseeya, ilaa sideed, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, ilaa sideed lambarka ka hooseeya ama ku eg, waxay ka dhigan tahay macnaha dhagaxaas inuusan qiimo ku lahayn. Wax qiimaa ma lahan, ha iskulu goyn, walaalkayga qaliyo oo, mataqaanaa, isticmaalaya mashintan, meel kastoo joogto iyo si kastoo, mataqaanaa, ku sugantaaba, wixii kaaga bilowda dhagaxa sideed qiimo ma leh. Okay, haddii lambarku uu, mataqaanaa, sagaalku meeshan wixii inta ka bilowda waa calaamadda fallaarta kor u socota ayaa waxaa mataqaanaa kugu jira 9, 10, 11 ilaa 12. Okay, 12 markaasay ku ogaanaynaa. Tusaale yaraan kuu sheegaa. Dhagaxu isagaa la rabaa inuu isgeeyo, laakiin hadda tusaale inaad ugu fahamtidaan rabaa inaan kugu gaarsiiyo. Lacala tusaale, dhagaxu markuu qiimo leeyahay midabku wuu isbedeli doonaa. Hadda waxaan haysanaa midab ah cagaar, waxaa noogu xiga midab jaallo ah, midab jaallo ayaa noogu xiga. Haddii dhagaxu marka dhagax qaali uu yahay, sidaas isku buuxi doontaa, wayna qayli doontaa. Codkaasaad maqli doontaa ayay leedahay, codkaas ayay leedahay, codkaas ayay samayn doontaa, insha Allah tacaala. Dhagaxu mar walba oo sidan intaa u saartid, aad sidan u saartid, uu gaaro heerkaas hadda, mataqaana, masuulta ay ku qaylinayso oo calaamadda casaanka ama guduudka ah, dhagaxaas waa dhagax macno kuu leh. Meel dhigo, waa dhagaxaad raadinaysid. Kadib hawshaada sii wado. Hadda laakiin anaa geeyey, inuu isgeeyaa la rabaa markaa saartid. Waka hadda waa geeyey, insha Allah tacaala. Waxaan sameynaynaa marka dhagaxu hadduu kan oo kale la egyahay, maxaan idhi? Sidan ayaan u saari doonaa, kadib wuxuu tegi doonaa calaamadda ayada ahayd. Okay, waa mahadsantaha walaal, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidan ayaan u dumi doonaa haddii ilah, insha Allah tacaala, ila tawfiiq kadib.
Soo galay.